Dadku waxay isweydiinayaan heestaa markaan da'da jira 15 qisa noocee ku timid, abwaanka maxaa ku dhaliyey, ereyadeeda iyo biyodhaceeduna muxuu yahay?
Horta nasiib daro, heestaas nin abwaanahoo i dhali kara, waana dhintay hadda, Alle raxma cafiya masaabax, ayaa sheegtay horta taa kahor oo suugaanta iyana macalin igu ah hadda waana igu baratay heestaas waraysigeedu, laakiin waa isaga celcelinayaa. Cali Diir iyo Cali Gaab, Allah u naxariistay, ayaa sheegtay, waana uu cudur daaro. Waxaan idhi hees kaleoo 15 jir la yidhaho qaado malaha ku qalday, waa yeelna waa ahaa, laakiin heestaas heese ka qiimo badan buu leeyahay oo aad iyo aad u qiimo badan, oo ama wadani ha noqoto ama jacayl ha noqote. Ceelbuur oo dad badan yidhi magaalada u dhalata weeye, hees u samee, aan idhi abwaan iga weynaa u sameeye, ma u sameynaan, aniga diiday. Marka waa aad baan uga xumaay, laakiin cafiya masaabax ogaya hadda. Intaa kadib heestaas waraysigeeda ugu soo noqnoqotay, laakiin waa ku celcelinayaa. Heestu mar horta anay iqusaysaa, gabar aan jeclay baan u qaaday. Qisada marka meesha ay ka imaanayso, 15 jirkan maxaa keenay ayaa isweydiin leh. Ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, qof waliba dareenka jacaylku wuxuu ku bilowdaa markuu 15 jir gaaro. 15 jirkaas markaad gaadho, adigu aad wiil tahay, waxaad ku himisaa gabaraa kuu sawiran, gabadha aad guursa lahayd ood jeceshahay adoon aqoonin ayaad jeceshahay ku tuugsaa. Waa inay gabdhaha dadka u qurux badan tahay, waa inay u dabeecad fiican tahay, waa inay u samir badan tahay, waa inay u aqoon badan tahay, waa wax walba oo aad rabtay bay kugu sawiran tahay. Gabaraan isbaranna marka wax walba soo soco soo wad. Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaan u sahan tegay, waxa aan kuu soo mogtahay da'deed anigoon ka gaaraanayn hablaha ka daydayo middaa iri intaan kuu sheego intaas hablaha anoon aqoon sida aan soo tilmaamay, anoon aqoon, anoon ka garan hablaha ka markaan armay darale adiga aad tahay iyo waxa ka dambeeya. Marka marna waxay qusaysaa dhalinyarada jiil kasta oo jooga, gabadha ay jacaylkooda u sawiran ya inay calafkeeda noqoto ay jecel yihiin. Anigana halkaas gabadhan jeclaayaan ku keenay.
Marka armay dar allee waaye.
Ha qaaraa waxay yidhaha armay darane adiga tahay, ya taas lagaba darano dhib, labada kelmad waa isu dhow yihiin, dhib male. Armay dar allee waaye, laakiin armay darane xataa abwaane waa fanaane aad u badanaa qaado. Horta Xasan Aada keliya heesta hadda ma qaado, kuwa dhalinyaro ah oo badan oo qaado oo si fiican u qaadaya, laakiin dee Xasan waa originaalkii, waana macallinkii heesaagii, isaga lama keenayaan, laakiin soo dhaweey runtii aad u badan oo arkay. Waxaa laakiin aad iyo aad aan ula yaabay hal kelmad dhib ma leh. Nin baan daawaday, kulley waa la wada arkay, wixiiba af Soomaaligii ereyadii iska dhaafa, xataa wax u dhow hadduu yiraa okay aan lahayd, laakiin wax ka fog ayaa ereyada ku jira. Marka horta heesaha hebelaa lahaa iyo heblaa lahayd ayaan la qaadin meesha kuma jirto, waana ku soo celcelinayaa. Fanaan kasta oo dhalinyaro ah, wiil iyo gabar wuxuu yahay, heesihii hore wuu qaadi karaya. Heesaha hore abwaaneen iyo laxamaystaa iska leh, ayagana cidima weydiisan oo idin fasaxan yihiin, ayadu wax dhibana male, laakiin iska saxa ereyada iyo codkaba iska saxaan dhihi lahay.